Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq waa degmo istaraatiiji ah oo markaasi ay gacanta ku hayeen maamulka amar qaata Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta 43aad, Corneyl Cismaan Nuux Xaaji, ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi, iyaga oo maamulkii degmadaasina ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ama dhanka dowladda federaalka ay u wecdeen, markii laga reebo xubno dhowr ah oo ilaa iyo hadda ku dhumaalaysanaya qaybo ka mida degmadaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey gacan ku haynta magaaladaas iyo qaabka dowladdu ay ula wareegtay magaalada Luuq iyo waxay uga dhigan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maxaa ka soo baxay dhinaca Axmed Madoobe, maxaa laga filan karaa, maxaa qorshoo ay degeen, maxayse uga dhigan tahay magaalada Luuq in lagala wareego 14 sano kadib oo gacanta dowladda federaalku ay gasho. Ma laga yaabaase inay dagaal ay soo qaadaan oo magaaladaasi ay dagaal ay ku soo qaadaan? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeysayba dowladda federaalku ay ciidamo halkaasi ugu abaabuleysay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd, ayaa ciidamada Etoobiya waxa ay ku amreen in isku dhiibo dowladda federaalka ama uu iska celiyo, balse dhinacooda uusan isku hallaynin. Ciidamada Etoobiya way caddeeyeen warkooda. Lafey, guddoomiyaha Doolow, degmada Doolow oo Axmed Madoobe u shaqaynayay, laba mid un qaadaa layidhi, labo mid un qaado, isku dhiib dowladda federaalka, aysan ahayn isku fillow, annaga wax garaba oon kuu nahay iyo waxaan kula qabanayna ma jiro. Xaalad adag ayaa soo wajahday maamulkii Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugnaa. Saadaasha laga bixinaya ayaa waxay sheegaysaa inay iyagana isdhiibi doonaan oo dowladda federaalku ay isku dhiibi doonaan. Saraakiisha ciidamada dowladduna mar horeba waa la hadleen Lafey oo waxaa lagu amray in uu u hoggaansamo awaamirta dowladda oo uu ku soo biiro howlgallada lagu sifaynayo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandba. Madaxogihii ugu dambeeya arrintaas iyo xaaladda halista ee Lafey soo wajahday iyo abaabulka gobolka Gedo ka socda, dowladda federaalka oo culays adag dul dhigtay ayaa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamo fara badan oo gaadiid dagaal wato ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gudaha u galay degmada Luuq, kuwaasoo uu hogaaminahayo taliyaha qeybta 43aad, Corneyl Cismaan Nuux Xaaji ayaa gudaha u galay. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliska ee gobolka ee adhehe ee degmada Luuq, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi ka tirsanaa maamulka degmada, iyada oo goobta lagu soo dhaweeyeyna ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kaleeto oo heer gobol ah oo gobolka Gedo ah. Haddaba arrintan ayay dad badani waxa ay ku tilmaameen mid dhabarjab weyn ku ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. 14 sano kadib in lagala wareego gobolkii Gado gacan ku hayntiisa oo degmadii Luuq ay dowladda federaalku ay gacanta ku dhigto waa tallaabo ka turjumaysa baa la yidhi habacsanaanta iyo sidoo kaleeto in maamulka gobol aandhehe gobolka Gedo inuusan markaasi qeybba ka ahayn ama Axmed Madoobe uusan ku lahayn wax saameyna. Axmed Madoobe inuusan saameyn ku lahayn ayay caddaynaysaa si fudud, iyadoon dagaal dhicin, waxba aan xabad la isku adeegsanin, la isla hadlin, Axmed Madoobe la weerarin, ayaa gebi ahaanba lala wareegay gacan ku haynta degmadaasi. Dowladda federaalka dhankeeda wax wara ilaa iyo waqti xaadirkan kama soo bixin, markii laga reebo saraakiishii ciidankaasi soo dhaweysay iyo taliyaha ciidankaasi hogaaminayay oo hadlay iyo weliba saraakiishii la socotay. Markii laga reebo, dowladda federaalku kuma aysan faantabin inay magaalada gacanta ku dhigtay, sababtoo ah qorshayaal kaleeto oo waaweyn ayaa dowladda federaalka sii horyaala: qabashada degmada Doolow, sifaynta deegaanadaas oo dhan ee gobolka Gedo oo laga sifayo Axmed Madoobe, dagaal kaleeto oo la doonaya caasimada sidii loogu qaban lahaa. Howlo waaweyn baa horyaalla. Dabcan.
Wax wara kama soo bixin dhinacooda. Axmed Madoobe dhinaciisana sidoo kale wax wara kama soo bixin oo ku aadan magaalada qadiimiga ee markaasi istaraatiijiga ee dowladda federaalku ay gacanta kaga dhigtay. Waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo oo siq dhaxaa, wax waroo ka soo baxay dhinaca Axmed Madoobe oo ku aadan magaaladaasi laga qabsada ma jiro, balse warbaahinta ayay la hadleen saraakiisha gudaha u galay magaalada Luuq iyo maamulka degmadaasi oo soo dhaweeyey ayaa warbaahinta la hadlay oo u xaqiijiyay bulshada Soomaaliyeed in magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Dhanka kaleeto, abaabul xoogan baa socda. Ma aha degmadan oo keliya. Dowladda federaalku waxay abaabulaysaa ciidamo ay doonaysa inay ku qabato guud ahaan gobolka Gedo, waxaana hadda qorshaha labaad uu yahay in gacanta lagu soo dhigo degmada Doolow oo iyadana ah degmo istraatiijiya, garoon diyaaradeed leh, xadka Kenya ku taala, ciidamo AMISOM ay joogaan, hay-adaha gobolka Gedo iyo guud ahaan ugu badan aan dhehe Jubbaland ay halkaasi degan yihiin. Dowladda federaalku saraakiil ayay usoo dirtay guud ahaan gobolka Gedo asbuucyo ka hor. Abaabul xoogan ayayna wadeen. Saadaasha laga bixinayeyna waxay ahaydba inay muddo horeba gacanta ku dhigaan degmadaasi. Wararkana soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in saraakiishaas ay la hadleen guddoomiyaha degmada Doolow iyo guud ahaan guddoomiyaasha Axmed Madoobe la shaqaynayay markaasi gacanta ku haya ama ugu magacaaban gobolka Gedo, si markaasi dagaal la-aan, arbushaad la-aan, dhibaato la-aan ay markaasi ugu hogaansamaan awaamirta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay markaasi ugu soo biiraan. Lafey ayaa ka mid a mas-uuliyiinta lala hadlay, weliba ay saraakiishu aad ula hadleen, islamarkaana ay damceen inay ka dhaadhiciyaan in uusan dadkiisa uusan markaasi dagaal gelinin oo dhalinyarada uusan xaabo ku shubin, ayna u sheegeen inay iyagu amar haystaan magaalada inay tagaan, saraakiil lasoo amri ay yihiin ciidanka dowladda, in la yidhi gobolka aandhehe meesha la yidhaahdo Doolow taga, in la yidhi meel ay kaga baaqsanan karaan amarka dowladdana aysan jirin, dagaalna aysan doonaynin, dhibaato ina isaga la gaadhsiiya aysan doonaynin, inuu isku soo dhiibo. Hase ahaatee Lafey ayaa maalmihii dambe arrintaasi waa ka amar diiday, abaabul ayuuna waday, isagoo markaas isku halaynayay dhinaca dalka ciidamada Etoobiya oo ku sugan degmadaasi. Maantana ugu dambeyn ciidamada Etoobiya ee degmada Dolow ku sugan ayaa Lafey kulan la qaatay, waxayna u sheegeen in laba un mid un uu sameeyo. Lafey, laba un mid samee baa lagu yidhi: isku biir dowladda federaalka oo isku dhiib, ama iska celiyo awooddaada isticmaal. Laakiin annaga xaggaanada wax isku halayna ha ka qabin, annagu ciidamo AMISOM baa nahay, wax dagaala oon kula gelayno iyo wax caawimaada oo naga helayso midna ma jiro. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jiray ciidamo 15 tignika watay oo kasoo cararay Koonfur Galbeed oo qax ahaa oo Boholgaras shalayta soo gaadhay baa iyagana jiray. Ciidankaas waxay warbaahintu qaarkood sheegtay inay tageen Doolow. Innaga naftirkeena dad ayaa yidhi Doolow bay imaadeen, balse waxaan ogaanay inaysan ciidankaasi Doolow tegin, dhinaca Etoobiya inay maraanna loo diiday, Luuqna maalintii horeba ay diideen oo dowladda federaalka ay markaasi ay la shaqaynayeen maamulka degmada Luuq, isla waqti xaadirkana ay ku sugan yihiin Boholgaras. Maanta iyagoo warbaahinta la hadlayna ay tilmaameen in halkaasi lagu soo dhaweeyey ayna ku sugan yihiin. Waa deegaan Boholgaras markii la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa aagaasi xisaabsan yahay, micnaha haddii la yidhaahdo yaa ka taliya, marka deegaankaas ayay weli ku sugan yihiin sida xogtu ay tilmaamayso. Saansaanta markii la eego gobolka Gedo, muddo kooban gudaheed waxay u muuqataa in sidii magaalada Baydhabo ay gacanta usoo geli doonto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.